Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam, asxaabta. Cashirkan waxaan rabaa inaan uga hadlo farqiga u dhexeeya website ama landing page. Website waa kan aad garanaysiin oo sida hormuud.com oo kale. Hadda kan oo kale website waaye. Kanna waxana waxa waaye landing page oo ugu talagalnay in aan guri aan ku xaysiino oo macnaha aan servicekeenana aan ka dhigi doono inaan guryo iibino ama kireyno. Markii hore waxay ahayd inaan sameyno guryo, inaan dhisno ama aan naqshadeyno. Marka waan ka bedelay, sababto waa meesha waxaan isdhahay ardayda sida dadka wax ka baranaya meesha kolley engineer uma badno. Marka waxaad cashirka ka dhigtaa cashir oo adiga macnaha mithaal oo ama tusaale oo macquul eh oo qofka uu bilaabi karo. Marka ma rabo qof walba inuu dalaal noqdo. Waxaan rabaa bas inaad ka dhigatid cashir ahaan oo macnaha sida ay simple u tahay inaad macnaha service aad adiga aad macnaha garanaysid ama aad xirfad aad leedahay oo skills oo hadii aad jaamacad kasoo baxdo oo kale ama iskuul aad kasoo baxda ama xirfad adiga aad leedahay ay tahay oo macnaha service ahaan oo macaamiil aad u baahantay oo kale, sidii macnaha aad ugu dhigi kartid isku markiiba macaamiil xayisiin intuu sameyso aad macaamiil badan aad macnaha u create gari kartid ama u heli kartid aad adeegaaga aad siisid. Marka cashirkan maahan cashir oo sida website loo sameeyo iyo waxaas ah. Waxa waaye waxa farqiga u dhexeeya website iyo landing page. Landing page waxaa la dhahaa kan oo kale ama sales page ama funnels dadka si yaqaanaan, sales funnel dad u yaqaanaan, the landing page, the lead capture u yaqaanaan. Marka aniga hadda waxaan ku bacinaa landing page. Pageku marka waa page oo macnaha aadna meelo aadna ku dhufa karin oo waxyaabaha qaar aadna click dhigi karin oo menus ama home ama about us waxaas male. Hal meel baad click ku sii kartaa, halka meelna waa xaggan. Sababtana waxay tahay macnaha markii aad lacag ku bixinaysa xayeysiin oo aad customerka ama macaamiishana usoo diraysid website-kaaga ama landing page-kaaga, waa in ay meesha ahaato meel oo simple meesha usoo diraysid ay macnaha danta aad ka leedahana ay ahaato danyar oo kooban oo hadafka aad ka leedahay hadduu yahay inay kusoo diraan magacooda iyo numberkooda oo kale, inay macnaha simple ahaato, ay isku markiina wax fudud ahaato. Haddii marka mithaal yar aan ku siiyo, kaba soo qaad xayeysiinta markaan sameynayn oo kale, waxaan kasoo hadalnay sida loo sameeyo ad copyga. Ad copyga waxaan ka wadaa qoraalka aad ku qoraysid meesha. Video haddaad dubaysid, videogaaga macnaha waxyaabaha uu ka kooban yahay cashiro kale ayaan soo wadaa oo ku xigo cashirkan, oo macnaha videogaaga markaad dubaysid, hadduu noqdo video animation adiga aad samaysanaysid iyo hadduu noqdo video adiga aad iska dubaysid ama video anta lacag ka bixiso oo dad professional u geyso kale xayeysiin lagu soo sameynayo, waxay rabto ahaato. Videoga iyo xayeysiinta meesha qoraalka aad ku qoraysid oo ad copyga ah iyo website-ka, macnaha saddexdaas waa saddex isku hal umbrella ku hoos jirto, oo macnaha video waxaa sheegaysid iyo qaabkaad u samaysay, qoraalka aad xayeysiinta ku qoraysid iyo qaabka u samaysay, iyo landing pagekaaga qaabka u samaysay, saddexduba macnaha waa iskeenayaan. Markaas waa markii xayeysiintaada ay raqiis noqonayso oo macnaha aad helaysid cheap clicks ama cheap leads taqaanidba, oo macnaha waxa raqiis ka dhigaya xayeysiintaada macnaha waa intaas. Marka farqiga u dhexeeya landing pageka iyo websiteka. So marka websiteka hadda markaad joogtid oo kale, hadda xaggan hormuud.com, waxaa aragtaa company, investors, media, blog, career, optiono badanaa jiro. Marka home pagekan oo kale marka qof usoo dirto oo qofkan aad ka rabtid oo kale adeeg yar oo macnaha ama service aad dhiibaysid oo kale inuu qaato, waxaa fiican adeegaas inaad u samayso meel u gaar ah oo macnaha simple ah oo isku markiina oo macnaha qofkii uu fahmi karo meesha uu joogo iyo dantuu leeyahan uu dhamaysan karo, kadibna tegi karo, maadaama lacag ka bixinaysid qofkan inuu meeshaan imaado. Marka haddii hadda aan tagno kale hadda google.com oo kale oo kadibna aan fiirino kale shirkadaha waaweyn oo professionalka ah ama shirkadaha waaweyn oo macnaha lacagta ka bixiyo xayeysiinta oo kale, hadda haddaan ku qoro meeshaan oo kale "sell stuff online", haddii aan rabo kale inaan macnaha wax online ku gado oo kale ama website inaan dhista rabo kale, waxaan aragnaa companygan. Marka haddii aad fiirisid meeshan ay ku qoranta ad, waxaa la dhahaa Google Ads. Hadda meeshan adaa ku qoran oo lacagay ka bixinayaan inay meeshan imaadaan. Kan meeshan ad aa ku qoran, lacag ka bixinayo meeshan imaado. Kanna sidoo kale, kanna sidoo kale. Marka afarta result ugu koreyso waa lacag ay bixinayaan inay meesha imaadaan, waa ku tartamayaan.
Waxayna ku tartamayaan wordka aan meesha ku qoray oo qoraalkaas aan meesha ku qoray ayay kulligood bid garaynayaan. Marka bidkaas uu macnaha Google uu macnaha lacag ugu qaadanaya. Marka maka hadlayna tan, waa cashirano oo kale ah. Marka waxaan rabaa haddii aan ku dhufto meeshan, maadaama ay lacag ka bixinayaan, inaan meeshan imaado. Xaggee ii dirayaan? Ma waxay ii dirayaan website-kooda oo sida home pagekan oo kale ah, mase waxay ii dirayaan meel ay u design gareeyeen ayaga oo landing page oo kan oo kale ah, oo macnaha ay ugu talagaleen maadaama ay lacag ka bixinayaan inay meeshaas aan tago? Marka hadda haddaan ku dhufto oo page cusub furo, meesha ii dirayaan inaan arkaan rabaa. Marka waa aragtaa meesha ii dirayaan, "Sell products online with Shopify." Meelo buttono aan riixi kara male, oo sida macnaha website-ka oo kale buttono badan oo riixi kara male. Hal button ayaan riixi karaa, hal goalna ayay iga rabaan inaan sameeyo, oo ah inaan emailkayga meeshaas geliyo, kadibna aan soo diro. Meelo kale aan riixi kara male. Hal button waa isku midkii, isku meeshaas loo geynaa. Marka maadaama Shopify ay tahay company weyn, hadda haddii aan ka tirtiro kale oo home pagekooda aan tago kale, oo Shopify oo kale UK ama .com aan tago kale, waa aragtaa home pagekooda. Macnaha ma iisoo dirin meeshan ayaga, oo weliba xataa ay si fiican u design gareeyeen, oo weliba qofka isku markii haddana ay rabaan calaadu meeshan imaadan inuu weli wixii samaysta. Laakiin ayagoo saan pagekooda u yaallo, weli meeshan ma iisoo dirin. Waxay iisoo direen meeshan aa aragtin oo pagekan ay iisoo direen. Haddii marka kan aan ka baxno oon fiirino mid kale, Wix.com. Companiyadana waxa waa companiyo oo billion dollar business, waa companiyo lacaga fara badan sameeye waayo, oo macnaha balaayiin ayay ku fadhiyaan. Marka maadaama intaas ayagoo companiyo billionaire ah oo billions sameeyo ama millions ay macnaha u dhisayaan landing page u gaar ah traffican oo lacagta ka bixinaysid, macnaha ayna u diraynin home pagekooda, ayaan rabaa bas inaad fahamtid oo macnaha marketingkaaga iyo danta aad leedahay beri inaad goal ka gaartid oona lacag ku khasaarin traffic, oo macnaha trafficna waxaan ka wadaa visitors ama dadka soo boqonaya pagekaaga ayaan ka wadaa, oo kuwa qeybta oo paid traffic loo yaqaano oo lacagta ka bixinaysid. Marka hadda companygan Wix.com aa la dhahaa. Haddaad taqaanid waa taqaanaa, haddii aan garanaynin macnaha Wix waxa waaye page builder oo websiteyada iyo waxaas lagu sameeyaa. Marka maadaama aan hadda kusoo qoray "sell stuff online" aan ku qoro Google, oo macnaha ayaga markaan ku dhuftana waa kanaa meesha waxaan ku qoran. Wixii aan raadinayay iyo waxa meesha ugu qoran waa isku mid, waa themeka laga wadaa waxaas. Marka xayeysiinta iyo waxaan sameynayna, haddii dib aa u fiirisid qoraalka meesha ku qoraysid, videogaaga, landing pageka aa usoo diraysid, waxa dhan inay same theme ahaadaan waa marka markaas waa marka aad cheap clicks aa helaysid. Qofkiina markuu pagekaaga imaado, haddii 200 oo qof imaato, macnaha 20%, 30% conversion saasa ku helaya, macnaha 30% camal waxay noqonaysaa customer. Marka hadda haddii aad fiiriso, ayaga emailkaas bis ay rabaan meesha ku qortid, wax kale ma samayn kartid, buttono kale oo riixi kartid male. Hal button bisa riixi kartaa, halka butonna waxaad riixi kartaa marka emailkaaga meesha gelisid. Marka haddii hadda aan fiirino oo ayaga home, macnaha waxaa la dhahaa home pagekooda aan fiirino, oo website-kooda oo www.wix.com aan fiirino, waa kanaa home pagekooda, oo macnaha meeshan iisoo dirin. Ayaga waxay sameeyeen page oo u gaar ah traffican oo lacagta laga bixinayo. Marka waxaan rabaa in aad fahamtay sababta aad ugu baahan tahay landing page oo aad ugu talagashay traffic aad lacagta ka bixinaysid, oo aad rabtid inaad wax ka gedid ama aad rabtid inay kula soo xiriiraan, ay soo diiwaan geliyaanba. Marka cashirkan waxa uu noqon doonaa ku xigi doono inaan more an explanation ku sameeyo ama sii sharaxo videoyada iyo video markaad sameynaysid, iyo kadibna aan sameyno xayisiin isla create gareyno, anagoo website-kan isticmaalayno oon u dirayno xayisiin aan rabno dad aan guryo aan ka kireyno ama aan u iibino labadaba. Marka website-kan yarkaan sameeyey waa page builderska, oo macnaha wax weyn maahan. Marka waa kaas cashirkan intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.